Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, subxaana wa tacaala ilahay dartaan u walaalownay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan Alla subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waqtigu iskama wacnaada, Alla subxaana wa tacaala ha idin wacneeyo. Laba qiso oo cajiib ah iyo laba duco oo cajiib ah ayaa idinla wadaagi doonaa. Alla subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Soo dhowaada. Intaan muuqaalka inoo bilaabin ama aana qisooyinka inoo bilaabinna, inoo share garee, like-tana inoo saar. Alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, si walaalo badan ay ugu faa'iidaan labadan duco sida loogu faa'iiday. Habeen dhaweyto anigoo shaqo ka yimid oo soo socda ayaa waxaa ii yeedhay maamo ka mida maamooyinka Soomaaliyeed. Waxay ila wadaagtay inay soo mareen laba xaaladood oo runtii aad iyo aad ugu adkaaday iyo laba duco oo cajiibah oo ay markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga saaray xaaladihii adkaa. Waxay tiri maamadaasi, waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah in la xidhay inaanan dhalay. Waxay tidhi waxaa layga rabay subaxa lacag, wax meel ii yaaloon ogaana ma jiro. Kabacdi waxay tiri halkan aan iska fadhiistay anigoo murugaysan, waxaanan ku celceliyey oon idhi: "Rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin" ayaan tiro badan ku celceliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macnaheedu waxay tahay ducadan: Rabbi, rabbigayow, annii aniga, masaniya duru, dhibaata ay taabatay, wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariistana adiga Allahyo subxana wa tacala u naxariis badan ee yacnihii iga saar. Waxatis waan ku celceliyey. Qofka markay dhibaata ku dhacdo, waxna aanu faraha ku haynin, adduun laga rabo, waxna dhib aanu faraha ku haynin, xataa hadduu amaah tegi lahaa keliya ma laha, lianna meeluu amaahda hadhow ka bixiyo xataa ma garanayo. Kabacdi waxaa dhacday bay tidhi meel aan shaqo ku xaraystay muddo dhowr iyo 20 sano laga joogo ayaa oon arji geystay, CV aan ku xaraystay oo aanan xataa rajo ka qabin, ayaa waxay tii call baa iisoo dhacay. Callkii markuu iisoo dhacay ayaan qabtay bay tiri. Waan idhi "Hello." Hellodii aan idhi ayaa waxaa laigu yiri bay tiri waa meeshii caynkaa iyo caynkaas ahayd. Horta waxaa laigu yiri bay tiri heblaa iyo hebel ma taha? Saana bay tiri haa. Meesha caynkaa iyo caynkaas CV-ga xaraysatay muddadii noocaas ahayd ayaa shaqadii lagu hayaa ee subaxa kaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ogow, qofkii keliya ayuu yeelanayaa markaa. Wuxuu tamaniyayaa markaa xataa inuu amaah tago siduu lacagtan hadhow tuula isaga bixiyo uu amaah tegay, lianno xanshaa meel uga soo goday. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu maamadaa kurbadii iyo walbahaarkii haya kaga qaaday: "Rabbi annii masaniya duru anta arxamu araaximiin." Rabbi, rabbigayow, annii aniga, masaniya dur, dhibaata ay taabatay, wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariista badana Ilaahi subxana wa tacala waa adiga. Markastoo dhibaato dareento, markastoo ilma kaa bukoodo, adigu aad culays dareento, adigu aad bukooto, wax kaasi noqdaan, inaad ku celceliso ducadan ayaan kugula talinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada labaad, isla goobtii anagoo taagan, isla bartii joogna, waxay tiri qisada labaad ee ku dhacdana waxay ahayd bay tiri dhowaan ayaa waxay tiri xaafadda aan deganahay ayaa lasoo gashanayay qasabado cusub. Waa imika waqti xaadir dhoweyd. Kabacdi waxay tiri wax lacagana maan haynin. Subaxa markaa waagu baryena wakaaladda biyaha la tegayey oo lacag dadka ka doonaysa ay biyaha kusoo geliso. Dadkii haddaan ka hadhana waan biyala ahayoo dee waxaan ka hadhaya liiskan la qoray ee israaca ah. Kabacdi waxay tiri meel shiba meel baan iska fadhiisto. Waxaan idhi bay tiri anigoo aad yacni u murugaysan, waxaan idhi bay tiri on ku celceliyey: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Waa ducaduu akhriyay Nabiyullaahi Yuunis, uu ka akhriyey madowyada dhexdooda markii uu nibirigu liqay. Macnaheedu wuxuu yahay: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane Ilaahayow, subxaanaka, adiga xuma ka nasahan, innii aniguna kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaan ka mid noqda. Oo yacni Ilaahay baa isu dhildhigaya, uu doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala u farajado, farajkiisa u bixiyo. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu, innii anigu kuntu waxaan ka mid ahay oo noqday min aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeya. Ee yacni Ilaahu i naxariiso, Ilaahu waan kuu toobad keenay, iga toobad aqbalaya ka dhiganta. Waxay tiri anigoo isla halkii fadhiya ayay telefoonku ii soo dhaca.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Telefoonku waxay tii soo dhacay baan qabtay. Waxay tiri walaashay ayaa ila hadashay. Waxay tiri, bay tiri, walaalo, inantaydii hebla ee aad habaryarka ku ahayd u ahayd ee dabadda ku maqnayd ayaa kuu soo dirtay $250. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri farxaddii aan farxay dhulkaa ila wareegay, yacni dhulkaa ila wareegay, yacni farxad waan iskala garan waayay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dulqaaday kurbadii si degdega oo weliba dhow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Siyoo faraxsan oo lacagteedii haysata ayay dumarkii hore hore subaxii ka raada. Weliba ku darso oo maamada ah waxay ii sheegtay ducooyinka ay akhriyayso inay u qortay, tiri hooyo ducooyinkan ku celceli labada jeerba, inaan iyadu dhashay oo ay ku soo tacabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa bartay. Qisada qisooyinka waxay kaleynu ka qaadanaynaa in awlaadda lagula dadaalo inta maadiga lagula dadaalaya in ka badan diintooda inay bartaan oy Allah subxaana wa tacaala ku xidhmaan oo ilaahooda cilaaqa la yeeshaa. In lagu xidho, in la baro ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Hadday mid waalan oo faydan oon Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxba ka garanayn tahay, hooyadada waxba kamay caawisee. Waxay tidhi inantaydaa ii qortay oo igu tiri hooyo ducadaa ku celceli maalintii hore. Maalintii dambana iyadaa ducadan ay barto, tiri hooyo ducadaa ku celceli. Tii baana ku celceliyey, kuwii baana ku celceliyey. Allahna subxaana wa tacala uu iigu farajaday oo nasri degdeg ah iyo farxad degdeg ah ayuu isiiyey. Ujeeddadaan idinku soo gudbinayo qisooyinkan labada ah waxay tahay in mar kasta oo Allah subxaana wa tacaala ay dhib kugu timaado, in Allah subxaana wa tacala xaggiisa aynu u yaacno, in ducooyinka la badsado, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidhnaado oo wax Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira aad kaga kalsoonaato waxa gacantaada ku jira. Ujeeddada labaad idinku soo gudbinaya waxay tahay in awlaadda lagula dadaalo in aqoonta diiniga aada loo baro oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidho, oo ilmahaagu ahaado in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilmahaagu ahaado ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo markastoo dhibi ku timaado xasuusan kara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararo. Fafiruu ila Allah. Uu ducaa hebla akhristo, uu ducaa hebla kala akhristo, uu ducaa hebla kala akhristo, inuu noqdo ilmahaagu ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ku xasuusin kara. Marka waxaa idin leeyahay oo gabagabada hadalkaygu yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaano. Marka kurbadu ina hayso, Ilaahay aynu barino. Marka Ilaahay kurbada inaga dulqaadana, Ilaahay aynu u mahadnaqno, aynu mahadnaqa Ilaahay badino. Maamadu waxay hadalkii igu soo gabagabisay sheekadii: waxaan ku celceliyey marka kurbada iga kacdayna, maasha Allah, alxamdu lilaah, maasha Allah, alxamdu lilaah. Waxaan odhan karnaa waa maamo Ilahay subxana wa tacala ku xidhan oo Ilaahay xasuusan. Marka inta loo yaacaayo ibni aadan makhluuq aan waxba ku dhaamin, waxaan le xagga Ilahay subxana wa tacala ha loo yaaco. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Labadan duco ee halkan kuu soo saaray ee maamadaas ku liibaantay, mid ka mida Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam uu ku liibaanay, dad badan oo kalena ay ku liibaaneen, anigaygan kula hadlaya aan ku liibaanay. Waxaan leeyahay dhammaanteenu ku liibaanaye, walaalo badan gaadhsii. Alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Haddaad walaalo badan la wadaagto, Alla subxaana wa tacaala midig iyo bidixba ha kuu barakeeyo. Alla subxaana wa tacaala khayrka qof kasta oo aad gaadhsiiso oo ku liibaanayna, Alla subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu.